Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashin Shama Official. Soo dhadhawaada. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan sameeyo cabitaan, hadduu Ilaah idmo, idinkana aan iiga faa-iideeyo insha Allah. Qudaartan aa ujeedin ayaan rabaa inaan mid kastaba laba xabo mase hal xabo aan kasoo qaato, wuxuu Ilaahay noo calfo insha Allah. Kan waa birni, kan waa birni, saa ujeediin birni waaye. Hal xabaan ka qaadanaya insha Allah. Kana waa tufaax, isagana waxaan ka qaadanayaa hal xabo. Geedkan magaciisa ma aqaani, laakiin badanaa Turkiga isticmaasho. Hadduu socdaa xiliyaha oo winterkuu soo go-aa badanaaba. Marka magaciisa runtii wallaahi dhowr maraa la ii sheegay, waa qaban waaye. Marka igu qaata, ma fahanteen? Kanna jabaan ka qaadanayaa. Liin orange-dana marka ugu yaraan saddex baan rabaa inaan ku darsado. Intaanaan sameyneynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waan dhaqayaa, waan jarjarayaa, ila socda insha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda waa ujeediin liintii oranjiga saasaa usoo jarjaray. Birnigiina waa kanaa, tufaaxiina waa kanaa, magaclaabana waa kanaa. Magaclaaba u bixiy, ma fahanteen? La inuu magaciisa ma karaayo, dhowr maraa la ii sheegay. Marka waa kaasee qudaartii saasaa usoo jarjaray. Maasha Allah, quruxdeeda waa ujeediin. Marka ilmaha looga faa-iideeyo, waayo qaboobaha qudaarta in ilmaha looga roonaado way fiican tahay, orax ma lahan. Meeshaan waxaa ii yaalo malab ama honey saa u taqaaniin. Waxaa waaye malabkan aada u fiican yahay, dukaanka Turkigan ka iibsadaa mar walbo haddaa kurbaha ku nooshahay. Meeshaan sokor ooga dari lahaa, malabkaana ooga darayaa insha Allah. Wax yaroo 2 qaad oo kale ayaa u qiyaasayaa. Waa kaase. Kadib qalaadadii aan soo diyaariyey waan ku shubeynaa. Waa kanaa wasaqdina meeshaanaan dhigay, haddaa qashinka lagu darayaa.